Qof saaxiibka ah ee 10 daqiiq ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa lagu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu idhahay Bilaal wuu dhintay.
Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qalliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon, kooma yar buu ku jiraa bis.
Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha iskiis isku magacaabay ee aaladda TikTok-ga, ahna samafale ku caanbaxay inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed, ayaa xalay kooxo hubaysan waxa ay ku dhaawaceen mid ka mid ah maqaayadaha lagu caweeyo ee caasimadda Muqdisho. Dhaawaciisa waxaa lagu dabiibayaa wakhtigan isbitaalka weyn ee Digfeer. Qalliin qaatay muddo 2 saac ayuu ka soo baxay xilligan oo ah 10-kii fiidnimo. Qaar ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Bilaal Bulshaawi oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xaaladiisa ay si aada u soo hagaagayso wakhtigan.
Xaaladdu way iska adag tahay marka qof saaxiibka ah ee 10 daqiiq ka hor kugu dambeeyay hadalkiisa lagu soo sheegay asagoo dhibaato ku jiro ama kale asigoo dhaawacmay. Aniga dadka qaar waxaa lagu wacabay in dhaawac ahaan loo sheegay, laakiin Bilaal ani qofka ugu horreeyay soo waca wuxuu idhahay Bilaal wuu dhintay. Bilaal inta aa ka aqaano waa nin fiican oo bulshada ku dhex jiro. Misdhahaya Bilaal maanta dhinacyaal kala duwan amba dhibaatooyin kala duwan aa loo geysanaya misdhahayo. Dhalinyarada social media qofka iigu dhow ee saaxiibkayga rasmiga ee waaye. Wallaahi ilaa hadda ma xaqiijin karno waxa ay tahay. Ilaanaha amniga ilaa haddana war sugan oo alla ay leeyahay qofkaas iyo qofkaasay ahayd oona dhihi karo ma noo sheegin, laakiin waxaa aad ugu faraxsannahay, waxaa dhihi karaa caawiyihii samafalihii maanta waxaa garabkiisa istaagay ducadii, because Bilaal meesha lala rabay iyo meesha xabadda ugu dhacday iyo siday ay xaaladda la rabeen dadkaas waxay doontaanba ha ahaadaane iyo maanta meesha uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed ducadeeda waa isdhig. Hadda wax yar ka horaa qaliin labaad qaliinaa la geliyey oo aan maanta oo dhan u taagneynay. Qaliinka hadda ICU waa laga soo bixiyey, wuu fiican yahay xaaladiisa, kooma kuma jiro, alxamdulilah, koomana ma gelin Bilaal. Haddaa markii aa koow oo aa imaano isbitaalka 3 saac iyo bar, 4 saac markii aa joogno isbitaalka xalay ilaa hadda taagannahay, ilaa xalay ilaa hadda hadaaya ugu dambeysa markii la gelinayo qaliilka oo la gelinayo caadi oon sheekeysana, waa fiican, alxamdulilah. Wax walba Ilaahay qadarkiisa waaye, yaana la oynin, yaana wax la sameynin, yaana hala hadlin uu dhahay. Horta aniga social media ku jirnaa, dhalinyaraana nahay. Social media ninbab dhinac ha u qaato, laakiin anaga social media ahaan amba dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay hal isku duubnaado, garabkana halisiiya, because maanta aniga Bilaal wuxuu baxsaday social media TikTok markii la keenay, madaxweynaha TikTok oo baxsaday, madaxweynaha TikToka. Maanta waxaa is dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliya wuu ka weynaa markii oo wuxuu soo gaaray amba si uu ahaada la dhahay. Maanta ilaa hadda dhaqaatiirta waxay naga cusubeen in dadka bannaanka loo bixiyo. Halahaasna bulshaawinimadiisa iyo dhalinyarada oo ku dhex jiro eed Bilaal misdhahayo qof loo beegsanaayo arrimo kala duwan, because waa wiil dhalinyaro ah, wiil oo yar waaye. Haddana Bilaal ahaantiisa iyo muuqaalkiisa marka la fiiriyo, Bilaal wiil yar waaye, social media ku jiro, halahaas dhalinyarada Raas Caseer ilaa Raas Kamboni isku xiraayay. Marka waxaa is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed sida Bilaal uu maanta yahay, haddaa dhibaatooyinka iyo dhibaat iyo waxan una geysta haddaa ka aamusno, maalin walba waxaa dhici doonta qof aana wax loo heesan. Amba ebele magaalada Muqdisho waxaa ahayd nin kastoo hardowra amba qof kastoo soo baxo in maanta la beegsado.
Markii hore lii soo sheegay aniga waxaan horta waa naxay. Qofka bini'aadanka qof kula socday oo aad wada socotay marka la yidhaha waxbaa ku dhacay, dee qofka bini'aadanka wuu naxaya. Laakiin hadda insha Allah kheyr bay noqotay. Ilaa xalay markaan u nimid iyo iminka way kala fiicanta. Hadda qaliin buu galay, saaladuu ka soo baxay, in yaroo kooma ku jira, laakiin wuu caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay meel kastay joogto, waxaan leeyahay dee qofkan waa qof walaalkiina oo baraha bulshada caan ku ah. Waxa aad garab uu baahayo keliya waa duco keliya qofka bini'aadanka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastay joogto faatixada iskugu soo mara inuu ninkaasi Ilaahay ka kiciyo xanuunkaas oo dee qofkii ka kaca Ilaahay ka dhigo ayaan leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku cabiri karaa dadku waxaa la yidhi, waxaan ku cabiri karaa maantana waxaa la yidhi maantana xafladda aad dhigayso hadday tahay dhalashadaadii, dee adduunyadu waa dhalaalo, beri waa dhimashadaadi moogta. Qofka bini'aadanka maalin buu dhashaa, maalina wuu dhintaa. Dhibka qofka bini'aadankaana intuu nool yahay dhib uu qorantay yaa dee shaydaankuma dhib aan dhibaato iyo wax ku dhicin, laakiin bini'aadanku uu qora. Waxaan leeyahay dhibaato iyo ilxun ee baa kaa dhowr mar kastaba ayaan leeyahay. Waxaan ka aqaanaa anugu inta qof yaqaana waa aqaanaa. Asxaab aan nahay oo Hargeysa wada joognay, Hargeysa noogu yimid berigii dhoweyd. Waa nin dee bulshaawi ah oo dee ummadda iyo oo dee waxaan ku leeyahay qof kasta oo bini'aadanah oo asagu Jecel inuu garab siiyo. Hadda waxuu ka gaadhay waa halkaas daankaas iyo halkaas, laakiin hadda uu caafimaad qaba, qaliinkuu ka soo baxay, insha Allah kheyr bay noqon. Kooma yar buu ku jiraa bis. Horta qoladii CID dii waxay yidhahdeen waan daba galinaa bay yidhahdeen. Kii qofkii dadku wuxuu yahay inuu ciidan ahaa, inuu ahaa qoladii kale ahaaba, Allahu yaclam, laakiin waa lagu daba jiraa, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Waxaa la socday inankan dhaawac ah ee lugta kaga dhacday iyo gabarh kaloo kursiga ku xigta fadhiday oo maanta nala joogtay oo weli sidii u qalqalsan iyadana intaasuma jirtay.
Iyaga oo sheegay in Bilaal uu maray qalliimo kala duwan, kaasi oo looga sameynayey ee halka ay xabaddu ka haleeshay. Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada, kuwooda ay bulshada aadka ugu jecel yihiin, ahaana samafale dadka caawiya. Dhaawiciisa ayaana noqday mid bulshada Soomaaliyeed ay si aada u hadalhayaan.
Waa deegaanka Dhinowdo oo ku yaala xeebaha bari ee gobolka Mudug. Bacaad ayaa aasay dhismayaashii ku yaallay deegaankan. Waxaa xabaalmay masaajidadii magaalada, dugsiyadii qur-aanka, iskuulladii, isbitaalkii magaalada iyo dhammaan ceelasha biyaha laga cabi jiray ee deegaankan Dhinowdo. Kooxdan oo ka kooban dhalinyaro, dhaqan iyo culummo oo u badan dadka deegaanka ayaa u istaagay sidii ay garab dhaqaale ugu heli lahaayeen shacabka deegaanka oo ku habsaday bacaad guuraya, islamarkaana sababay inay aasmaan guryihii, ceelashii iyo xarumihii waxbarasho ee aas-aaska u ahaa nolosha aadanaha. Shaafici Rooraaye waa guddoomiyaha barnaamijka Dhinowdo ka Badbaadi Bacaadka oo ka hadlay xaaladda adag ee deegaanka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed.
Arrintaasi saamaynta ku yeelatay dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya waa arrin aysan dadka deegaanka iyo dadka u dhashay deegaanka aysan keligood waxba ka qaban karin, una baahan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan bulshada caalamku ay iska kaashato si wax loogu qabto. Bacadka deegaanka ku habsaday waxaa sabab u ah abaaraha wakhtiga dheer ka socday Soomaaliya oo jaray dhirtii iyo cawskii ciidda calinayay, kadibna ciiddii ayaa dabaysha soo qaaday, sidaas bayna magaalooyinkii ku aastay. Waxaan maantay cod dheer ku leenahay, walaalayaal, waxaan u baahannahay gacantiinna, waxaan u baahannahay garabkiinna, waxaan u baahannahay in aad nagala badbaadisaan dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan, halista iyo dhibaatada soo food saartay ee bacaadku uu sabab u yahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah abwaanada, culummada iyo dhalinyarada ayaa si isku mid ah u diray fariin baaq gurmad ah si loo garab istaago shacabka Dhinowdo.
Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama dowlad goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaan ama dibadda ha joogaane. Waxay gurmad uga baahan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed inay ka kaalmeeyaan ciiddaas sidii ay isaga difaaci lahaayeen. Waxaana sababay abaaraha tirada badan oo soo laalaabtay ayaa dhirtii jaray, markaasaa ciiddii kacday. Waxay u baahan yihiin marka mashruuc ballaaran bay u baahan yihiin oo looga qayb galo.
Waxaa kaloo la rabaa inuu qof kasta oo muslim ah ka qayb qaato oo ay fariintani gaadho oo uu halkaas uu ka gurmado. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, in ay deegaankaas aynan u kala hadhin wax ka qabashadiisii. Waa deegaan dhan oo duugmay, masaajidii lagu cibaadaysan jiray ayaa xirmay, dugsi qur-aanadii ayaa xirmay, ceelashii ayaa duugmay, jidadkii ayaa xirmay. Waxa weeye waxa ku habsaday wax aanay maarayn karin dadkii deegaanka ahaa ee meesha deganaa.
Qofka bini aadamkaana haddii hoygiisa cilada ka soo gasho, waa waxyaabaha ugu daran, waa nolosha aasaaskeedii. Ummadda Soomaaliyeed, annagoo aan fariinta halkan aan ka dirano aan dheerayn, waxa aan cod dheer, cod dheer, cod dheer ku leenahay: ha loo gurmado shacabka iyo dadka reer Dhinowda. Ka badbaadi Dhinowda bacaadka, isku biirsha awood iyo baawir ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale, Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray dowladda, qurba joogta dibadda iyo sidoo kale ganacsatada si loo garab istaago shacabka la dhiban masiibada haleeshay.
Abaarahii ka dhacay deegaankaasi ayaa waxay sababeen inuu bacaadka sidaan dhinac walba magaalada uga yimaado. Mar walbana dadka ahlu khayrka ah meeshii ay dhibaato ka jirto garab ayaa la isku wada siiyaa. Marka baaq waxaan ujeedinaynaa dadka Ilahay wax siiyey ee ahlu khayrka ah ee deegaankaas iyo sidii loo horumarin lahaa inay qayb ka wada noqdaan, wixii ay kaga qayb qaataanna ay noqoto badbaadin lagu badbaadinayo magaaladaasi dhibaatada ay haraysay bacaadka uu saas yeelay.